Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Bishan waa bil khayr ee barakaysan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dhammaanta iyagii sidii maanta aan bilowgeeda aragnay in dhammaadkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusi doono, insha Allah. Dadka dhammaysta ee Ramadaantan ee dhammaysta ee ka faa'iidaysta Ilaahay hay naga dhigo, maadaama bilow hadda ay tahay. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaah baa mahad iska leh eeyna soo gaarsiiyey bishan Ramadaan ee ah bisha khayr leh ee barakaysan ee Allah subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Dhammaan shacabka muslimiinta ee ku nool gobolka Daawa, gaar ahaan afartiisa degmo, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Allah subxaanahu wa tacaala dadka ka faa'iidaysta haynaga dhigo ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.